Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale qaaday tallaabo Axmed Madoobe dhibaato weyn ku ah, welibana uu ka shalayn doono arrinta ku saabsan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo la kala jaray dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira oo dowladda Soomaaliya ay wax badan ka beddeshay, welibana saacadii lasoo dhaafay guul ay hantiday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo mid ka mid a waqtiyadiisii ugu adkaa xilligan maraya, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xaalku ugu wanaagsan yahay markaad eegto xaaladaha ka jira Jubbaland. Dulimaadyadii tegi jiray gobolka Gedo oo la joojiyey oo ka imaan jiray dhanka magaalada Kismaayo kadib dhibaato shalay Axmed Madoobe u geystay mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala halkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo fursad fiican ku heshay Axmed Madoobe oo xilligan la ilmeynaya dhibaatadii ka soo gaartay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday saacadii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa tallaabadaasi waxyaabaha ay ka bedeli karto xaaladda Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya guusha ay halkaasi ka heshay Gado iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markan bilowday inay isku fidiso qaybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo oo Axmed Madoobe markii hore maamul hoostaga ay ka shaqaynayeen. Balse hadday tahay markii ku horeysa, fadlan waxaan ka codsanaa inaad subscribe channelka noo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii muuqaalkana si toos aan u guda galno, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya aad ugu mashquulsanayd arrimaha ku saabsan ka adkaanshaha Axmed Madoobe. Dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo dadweynaha Soomaaliyeed ay la socdaan, kuwaasi oo xilliyada qaarkood dhibaata ku Axmed Madoobe. Waxay dowladda Soomaaliya qaaday maanta xaalad ku saabsan dhibaatooyin ka jira gobolka Gedo iyo sidoo kale duulimaadyadii magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay waxaad ogtihiin inuu raadinayo fursad uu ku gaari karo gobolka Gedo oo inta ugu badan uu ka caagan yahay. Shalay mid ka mid a diyaaradaha ka shaqeeya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu xoog ku kiraysta Axmed Madoobe ciidamo uu ku daabulay uu geeyey magaalada Doolow. Maamulka shirkadda oo hadlay waxay sheegeen in lagu qasbay arrintaas oo aysan iyagu raali ka ahayn oo ay doonayeen inay soo aadaan dhanka magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi ka war heshay maanta go'aan weyn ayay soo saartay oo ah in guud ahaan la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii amba duulimaadyadii gobollada Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe arrintaasi waxa uu ku bilaabay amba sheegayba qaabkiis markaad eegto ama dadaaladii ugu jiray inuu sidaasi ciidamo fara badan ku geeyo magaalada Doolow, halkaasna ciidanku ay ku dagaalamaan. Marka diyaaradihii ayuu adeegsanayay, sidaas ayuuna ku geenayay gobolka Gedo ciidan fara badan oo uu doonayay inay magaalada Doolow wax ka difaacaan, iyagii sidoo kale ciidamo Itoobiyana ay iskaashadaan. Marka dowladdu arrintaasi waa ay ka warheshay, waa ayna fikirtay, xogtaasina waa lasoo dusiyey, waxayna hadda bilowday tallaabo weyn oo ay qaaday oo murug sidoo kale aan fariir ku noqotay maamulka Axmed Madoobe. Haddana xaalku juuro ayuu u yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaalka dhanka kalena waa uu ku xun yahay Axmed Madoobe oo tallaabada la qaaday ayaa ka caraysiisay, waxa ay noqotay mid ka mid ah guuldaradii ugu waaweyneed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaarsiiso Axmed Madoobe, taasi oo ku muujinaysa dowladdu inay ku sii adkaanayso gobolka Gedo. Dagaalku ilaa iyo hadda waa cusub yahay gobolka Gedo. Xaaladaha ka jira markaad eegto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku horeysa, waxayna hadda bilowday inay ku sii fido deegaano kale oo hor leh, kuwaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka hore aysan joogin. Magaalada Doolow waxay u ekaan doontaa inay la wareegi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya markaad eegto dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale in la kala jaro gurmadka ay heli karaan ciidanka halkaasi jooga ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in xaalad culays badan magaalada Doolow ay ka jirto ay dareemayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka halkaasi u jooga oo gurmad ay heli lahaayeen la kala jaray. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay inay isdhiibi doonaan. Xaalka uma wacna Axmed Madoobe sidoo kale tiimkiisa, jawiguna uma qurux badna markaad eegto dhammaan xaaladaha ka jira gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Doolow oo xigta dhanka xuduudda, ciidamo Itoobiyana ayay wax ka heli karaan markaad eegto iskaashi iyo sidoo kale taageero, laakiin qaabka ahidda wax u socda markaad eegto, Itoobiya oo annaga noo baahan keliya waxay ku egtaa in la canaanto. Maanta war ay soo saarto waxay ku sheegtay inay aad kaga xun tahay wixii ka dhacay magaalada Doolow, welibana raaligelin ay ka bixinayso markaad eegto. Taasi waxay ku muujinaysaa in guud ahaan xaaladihii ka jiray magaalada Doolow ay tusaalooyin cadcad u muuqdaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda gacanteeda soo geli doonto. Marka duulimaadyadii haddii laga joojiyey magaalada la yidhaahdo Doolow oo dhanka Kismaayo ka imaan jiray, Axmed Madoobena xaalkaas uu marayo, waxay noqon doontaa jawigu inuu noqdo mid Axmed Madoobe ku qasbi doona in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dhiibo, maadaama dowladdu ay ku guuleysanayso. Haddana waxay sheegayaan isagii sidoo kale wasiiradiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo isagii maamulka dhammaantood waxay aaminsan yihiin dowladdu inay inqilaab ku wadaba oo doonayso inay meesha ka saarto. Taasi ayaa ku muujinaysa in xaalku uu ku sii dhowaanayo in ay tabarliicayaan oo ay ugu dambeyn isdhiibi doonaan. Waan arki doonaa hadba arrintan wixii ku soo kordha. Aragtidana la wadaag. Sidee u aragta Axmed Madoobe in laga jaro duulimaadyadii tegi jiray magaalada Doolow? Waad ogtihiin magaaladaasi inay xaaladii ka taagan tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan ku tahay, jihooyinka dhammaan laga hareereeyey, ay u badan tahay inay dowladdu la wareegi doonto ama ay gacanta ku dhigi doonto. Axmed Madoobe gurmadkii halkaas uu geyn lahaana duulimaadyadii la diiday. Sida Jubbada Hoose oo kale ma ahan oo dhulka la soo marayey, halkaasna lagu imaanayay Raaskambooni. Hadda laba gobol ayay kala joogaan, in duulimaad lagu tago oo diyaarado ay tagaan maaha, si kale qaab kale waxba ku geyn karo Axmed Madoobe. Marka ma u badan tahay in Axmed Madoobe halkaasi looga adkaaday, furintaasna ay noqotay mid looga guulaystay? Aragtidana la wadaag qaybta commentiga.
Wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoonka kale ee xubnaha, mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, soo dhowaada. Sharaf bay noo tahay maanta inaad soo gaartaan deegaankiinnii, adinkoo ka yimid xarunta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waa xaalad adag oo xiliyadan oo kale dadka Ilaahay hoggaanka u dhiibay iyo garashada oo sabankaa joogo inay isu yimaadaan la rabo, xalliyaan khaladaadyada jiro. Waad ka warranteen dareenkiinna iyo xaaladaha Jubbaland. Jubbaland waa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan jirtay, waa laga beddelay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu bixiyey habdhismeedkeeda weeye, qaab dhismeedka dowliga ah weeye. Waxay ka kooban tahay dowlad dhexe oo waajibaad kooban leh iyo dowlado xubno ka ah oo waajibaad ayagana waajibaadyo kale uu dastuurka siinayo. Dowladda dhexe waxay noo qaabilsan tahay siyaasadda dibadda, lacagta, baasaboorka iyo jinsiyadda iyo gaashaandhigga, oo macnihiisu uu yahay xaduudaha aan leenahay iyo caalamka iyo dal ahaan inay noo difaacaan. Afar tiir ugu waaweyn oo leedahay waajibaadkaas kaaga hosooyey. Annagana dowladaha xubnaha ka ah waajibaadyadeenna waa fara badan yihiin. Waa ismaamul, waa inaan dowladihii hoose iyo golayaasha deegaanka hirgelinno oon dhaadhicinno awooddii adeeggii bulshada ayaa noolaga fadhiyaa. Marka dowladdaa dhexe oo midnimada dalka u taagan, wakiil waxaa u ah oo accountable u ah dowladda stateka ayaa u ah. Marka qaar baa waxay leeyihiin dowladda ha la raaco. Haddii dowladda ha la raaco, dowladda waa dowladdii ha la raaco. Yaa diiday dowladdii? Annagoo dhan ba dowladdii baama nahay ba, boodhigii habdhismeedkii dowladdii Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Marka mid baa wuxuu leeyahay labadayda gacanood midda midigtana ha la raaco, tii bidaxdane ha la diido, oo aan kira jiritaankeeda iyo inay Ilaahay i siiyey oo habkii aan qofka biniaadamku u dhisan yahay markaa fiirisid. Ishayda mid ha la qaato oo ha la qiro inay il tahay, midda kale inayna jirin ha la sheego. Wax maaragtay caqli aad u hooseeya baa socdo oo laga hadlayaa. Siduu wasiirka sheegay, stateka Jubbaland ama dowladda Jubbaland 51 ayaa u matasha golayaasha dowladda heer federaal, marka laga reebo fulinta. Fulinta haddee waa wax dadkoo dalkoo dhan u dhexeeya weeye, laakiin deegaan doorasho marka la yidhaahdo waxaan leenahay 43 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 8 senatar oo stateka madasha. Shan xubnood oo ka mid ah ayaa hadda halkan yaa socoto. Markii xilliga annaga uu dastuurkana siinayey uu dhammaaday, dowladda dhexena ay fikir soo joodisay oo in xeerarkii dalku degsanaa aan la ixtiraamin, Dastuurkii federaalka ahaa iyo kii isteedyadaba ay go'aamiyeen, annagana aanu ka biidiidnay. Annaga wadatashi baan ugu yeernay qoladan hadda saaxiibadoo Garbahaarey joogta. Dadkan wadatashiga ugu yeernay bay ahaynoo Kismaayo inay yimaadaan oo la tashado, war xaaladdan seedan la tahay.